Kooxda UN Monitoring Group ayaa warbixinteedii sanadla ahayd oo lasoo daayay toddobaadkan dhammaaday waxa ay qeybo ka mid a kaga hadashay Somaliland, gaar ahaana saldhigga militari ee Imaaraadka laga siiyey Berbera iyo heshiiska ay DP World kula wareegtay dekedda magaalada Berbera. Warbixinta waxaa lagu sheegay in codayntii ay golaha wakiiladu ku ansixiyeen heshiiska DP World iyo weliba codadkii ay labada gole baarlamaan ku meelmariyeen heshiiskii saldhigga militari ee Imaaraadka Carabta ee Berbera ay bannaanka u soo saareen walaac musuq maasuq ee laga qabo in si khaldan loo isticmaalo hantida qaranka. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in mas-uuliyiinta shirkadda DP World ay wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta ay soo mariyeen $5 milyan, taasi oo ku socotay wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, oo lagu sheegay inay tahay horumarinta 15 milyan oo dollar oo kharashka kirada dekedda Berbera. Warbixinta ayaa waxaa lagu ladhay sawir ay wasiir Samsam Cabdi Aadan oo guddoomiyaha baanka Maxamed Cabdi ku wareejinaysa lacag dhan $5 milyan, taasi oo ay Somaliland raacisay warbixintii ay u gudbisay shirkadaasi. Warbixinta waxaa lagu sheegay in xildhibaanadii ansixiyey heshiiskii dekedda Berbera la siiyey min 15,000 oo dollar. Sidoo kale ansixintii saldhigga militari waxaa xildhibaan kasta la siiyey min 10,000 oo dollar. Waxaa warbixinta lagu sheegay in 9-kii bishii May ee sanadii 2016 ergo ka socotay Somaliland iyo Imaaraadka Carabtu heshiis isfaham kala saxiixdeen, kaasi oo ku saabsanaa dekedda Berbera. Warbixintu waxa ay sheegtay in sida heshiiska ka muuqata ay DP World horumarin ku sameyn doonto dhulka suuqa xorta ah ee Berbera, maalgashi horumarina ku sameyn doonto dekedda, sidoo kalena ay dowladda Somaliland ka taageeri doonto dhismaha jidka Berbera ku xidhay xuduudka Itoobiya. Waxaa sidoo kale warbixinta lagu soo qaaday sida DP World iyo dowladda Somaliland u kala leeyihiin saamiga heshiiska dekedda Berbera. Warbixinta oo ka hadlaysa fadhigii golaha wakiilada ee lagu ansixiyey heshiiskii dekedda Berbera ay DP World kula wareegtay waxaa lagu yidhi: 9-kii bishii Ogost sanadii 2016 golaha wakiilada Somaliland ayaa shir ku yeeshay Hargeysa. Shirkaasi oo ay goobjoog ka haayeen 73 xubnood, 9 xubnood ayaana ka maqnaa. Guddoonkii golaha ayaa xildhibaanada ku wargeliyey in madaxweynuhu uu DP World u doortay in horumarin ku sameynayso dekedda Berbera. Xildhibaanada waxaa lagu wargeliyey in DP World ay soo bixisay $5 milyan oo ah wejiga hore ee 15 milyan oo dollar oo kharashka wareejinta dekedda ah, taasi oo wasiirka maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan u soo marisay wakiilka Somaliland ee Imaaraadka Carabta Baasha Cawil. Warbixintu waxaa intaasi ay raacisay waxa kale oo markaasi lagu dhawaaqay in dhammaan xildhibaanada mashruucan taageero la siin doono midkiiba 15,000 oo dollar.